In Koonfur Galbeed si nabad ah aan u kala guranno, maxaa la jiray, ciidamada horarka oo maxaa la jiray amni darada ku ridaya sida Wanlaweyn oo kale inuu macnaha Baydhabo uu ku celiyo, maamulkan uu ixtiraamo oo Cabdicasiis isagana waxa waye mandatekiisa ka dhacay uu raadsado. Maamulkana maamul curdan ee waaye, dowladda federaalkana insha Allah waa aqoonsi waa ka helayaa. Laba maamuloo dirisoo ixtiraama sida maamulada kale inuu macnaha noo ixtiraamo ayaan maxaa la jiray aad aan macnaha fariintayda u gaarsiinayaa.
Adigoo Cabdulbaari oo hadda ii sheegay inaad madaxweynaha la doortay ee Doy Shabeelle State tahay, inaad Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo cidda kale tartamaysa kula tartantaan oo Koonfur Galbeed iswadata aad madax ka noqoto, maxaa ku diida inta aad maamul yaroo ama hal gobola ama haddaba laga yaabo in caqabadu ku noqdo bulshada aad tunka saaran lahayd, Cabdulbaari?
Xaqiiqdii waxaa waye gole wasiiradiisa uu iisoo diray waa jiraan, laakiin anigu waxaan ku adkaysanay laba maamuloo is ixtiraamo iyo fariin waxaan u faray xeebtan dheer oo Doy Shabeelle oo maxaa la jiray Shabeellaha Hoose in aan deked free port aan siiyo without condition oo wax canshuur aan laga qaadaynin. Intaasaan u hayaa, waa inuu dowladda Doy Shabeelle dhinaciisa ka aqoonsadaa.
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan. Waxaa marti igu ah Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan oo nagu soo booqday stuudiyaha. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo la xiriira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu sheegay in laba loo qeybiyey. Isagaa dabcan inoo sharaxi doona. Aad baan kusoo dhaweynaya Cabdulbaari, kusoo dhawow xafiiska STV ee Nairobi.
Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin xafiiska TV-ga SSTV magaalada Nairobi iyo shaqaalihiisaba. Aadaan idinku mahad celinaya sida aad igu soo dhaweyseen xafiiskiina.
Cabdulbaari, o maxaad noo soo booqatay?
Waxaan idinku soo booqonay insha Allahu idaacadan SSTV. Horaan u wada shaqeyn jirnay. Beryahan dambe maxaa la dhihi jiray waxyaalo badan oo soo kordhay, maamul goboleed cusub oo maamul goboleedyadii oo maxaa la jiray kusoo kordhay Waqooyi Bari markii laga reebo, maamul la yihahdo Doy Shabeelle State ayaa soo kordhay. Kii inaan macnaha wax badan aan iska wareysano, waxyaalaha horumar ee noo aan sameynay iyo waxyaalaha kale oo maxaa la jiray haddana noo qabsoomay iyo wixii
Way, Doy Shabeelle bal noo macnay, maxay tahay?
Doy Shabeelle waxa waaye maxaa la jiray gobolka Shabeellaha Hoose iyo maxaa la jiray gobolka Doy. Doy waxa waaye magaalo madaxdiisa oo Diinsoor ah. Labadaas markii la isku daro ayaa laba maamul goboleed oo Doy iyo Shabeelle ay noqonayaan. Waa state cusub hadda kusoo biiray stateyada oo maxaa la jiray Soomaaliya.
Marka Doy oo aad tidhi waxaa caasimada Diinsoor, ma wax idinku aad samaysateen baa gobol hore usii jiray ma?
Kolley waqtigii Koonfur Galbeed aan ka tirsaneen degmay ahayd, laakiin dhul baa xadle degmooyinkii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd. Dhinacan waxa waaye maxaa la jiray ilaa iyo maxaa la jiray waxay soo gaaraysaa xuduud la leedahay gobolka Shabeellaha Hoose. Marka division badan iyo Bay ayay ka tirsanayd.
Bay bay ka tirsan.
Bay way ka tirsan tahay.
Way, maxaad ka tahay adigu maamulka cusub aad sheegtay?
Maamulka cusub aan sheegnay sanadkii hore 2024 Abriil ayaa calankiisii iyo maxaa la dhihi jiray astaantiisa, qariiradda iyo magaciisii ayaanu soo saarnay. Markaas kabacdi ayaan aragnay bulshada ku dhaqan Doy Shabeelle State inay baahi u qabaan maamul ayaga u gaara inay helaan. Kabacdi ayaan ka shaqeynay dastuurkiisii iyo xeer hoosaadkiisii iyo dadweynaha sidii maamulka loo daadejin lahaa, looga dhaadhicin lahaa. Marka sanadkan hadda bishii December aanu soo dhaafnay taarikh 19 ayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo tartan maxaa la jiray oo ka dhacay taarikh 19 guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la doortay. Bacdeenna waxaa waaye madaxweynihii ayaa aniga iyo nin kaloo tuni ah ayaa ku tartanay. Sidii ayaa aniga ku guuleystay. Sidaas ayaa waxay ku noqotay Doy Shabeelle State maamul oo maxaa la jiray golo baarlamaan leh oo guddoon baarlamaan leh iyo madaxweynihii oo maxaa la jiray ayagana maxaa la jiray si doorasho cod aqlabiyad ah kusoo baxay.
Oo adiga ah?
Aniga ah.
Marka hadda adigu madaxweynihii Doy Shabeelle State baa tahay?
Madaxweynihii Doy Shabeelle State oo sharciga ayaan ahay.
Waaya mudane, bal marka la fiiriyo doorashada xagee ka dhacday horta intaan su-aasheeda kale u gal?
Doorashada waxaa ka dhacday magaalada Nairobi, sababtoo ah Annagoo rabno degmada Afgooye inaan ka dhigno, taageerayaasheenna oo xaflad ku qabsaday magaalada Afgooye ayaa ciidamadii Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray agagaarkaas ku dhowaa ayaa soo weeraray. Qalabkii baa laga qaatay. 9, 11 qof ayaa Koonfur Galbeed degmada Afgooye ku xirtay. Ka bacdina gabar Nuur Samow la yiraahdo ayaa 11 maalmood xirneed iyo odayaal kale oo odayaasha deegaanka ah oo rabitaankooda iyo xorriyatul qowlka dartiisa loo xiray. Ka bacdina markaa dhibaatadaas dhacday ayaa wadamada dariska ee magaalada Nairobi aan isku dooranay.
Waayahay mudane, ma Koonfur Galbeed baad tabasho ka qabtaan?
Waxa waaye Koonfur Galbeed tabashadeeda waxa waaye waa 10 jirsatay. Annagu 2014kii ayaa la dhisay maamulkaas Koonfur Galbeed, iyadoo lix gobol iyo saddex gobol loo kala fadhiyo ayaa dowladda federaalka waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa ayaa waxa waaye Sheekh Shariif Xasan ayuu u dhisay maamul goboleed oo Koonfur Galbeed ah, maxaa la dhihi jiray, oo dadka odayaalkii iyo andheergaradkii iyo waxgaradkii saddexdan gobol heshiis lagu noqday in oo awooddii iyo dhaqaalihii iyo resourcekii wax walbaba la qaybsado. Wax badan oo maxaa la jiray dastuurka oo Koonfur Galbeedna lagu qoray ayaa nimanka Koonfur Galbeed maxaa la jiray aysan fulinin. Waxa waaye adeegii oo shacabka iyo macnaha kabka dhaqaalaha oo miisaaniyadda dowladda federaalka loo soo mariyo maamul goboleedyada ayaa waxa waaye wixii horumar ah Bay iyo Bakool keliya lagu koobay. Sidaa darteed maxaa la dhihi jiray caasimadii dastuurku wuxuu ahaa Baraaw. Waxa waaye ilaa iyo 10 sano hadda, 11 sano sanadkan ku ah. Calaa ay xaal hal maalinna Baraawo waxa waaye caasimad ahaan dowladda Koonfur Galbeed ma aysan u qorsheyn. Markii waxyaalahaas oo dhan la arkay, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaalkii iyo siyaasiyiintii, waxaanu garanay oo cabashadeenii hore u badatay in state madax bannaan oo maxaa la jiray sida Soomaalida kale stateya ilaa iyo saddex ay marayaan, annagana ilaa laba state oo dadka deegaanka si nabad ah inay u kala baxaan ayaa go'aan ay ka soo baxay.
Go'aanka ma kala tashateen reer Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis hogaamiyey, mise waa go'aan idinka jeebkiina ka soo baxay?
Maamulkan Koonfur Galbeed wax badan baan la fariisanay. Aniga raggii la fariistay oo saddex gobol wax isku darsaday baanu nahay. Dastuurka wuxuu qabo caasimadii oo gobolka Shabeellaha Hoose iska lahayd iyo maxaa la jiray horumarinta oo degmooyinka iyo wax walba horumarka iyo awood qaybsiga oo maxaa la jiray baarlamaanka hataa inuu macnaha sagaal iyo sideed iyo Digil wax loo qeybay. Wax badan baan ka wada hadalnay waqtigii Shariif Xasan ilaa iyo Cabdicasiis oo 7 sano fadhiyo ayaa dacwadeena socotay. Markii aan isku afgaran weynay ayaa dadkii gobolka oo Doy iyo Shabeelle, Doy Shabeelle dadkeeda inay dib u tashadaan oo aayahooda ay ka tashadaan, dastuur iyo maxaa la dhihi jiray calan iyo magac soo saartaan, ka bacdina doorasha ay galaan ku guuleystaan. Calaa ay xaal ayaa dantii na dhaafi weysay. Taasaana hadda waxa waye shacabkii aad maxaa la jiray horumar iyo daruuro uu u arkaa. Sidaas ayaa maamul goboleed is ixtiraamo si nabad ah maxaa la jiray alaabtooda u kala gurata ayaanu qorsheynaynaa.
Caasimadiina waa xaggee maamulkiina?
Maamulkeena caasimadiisa magaala madaxda Baraawo waaye, marka siduu dastuurkeena qoray marka waa sidaa.
Maamulka uu Cabdicasiis hogaamiyey ee Koonfur Galbeedna soo bara waa caasimadiisa ma?
Baara waa afka baarkiisa waaye. Cabdicasiis waxa waaye madaxtooyada ugu qurux badneed Villa Soomaaliba u dhiganta ayuu Baydhabo ka dhistay. Waa afka baarkiisa madaxtooyadiisa rasmiga ah. Baraawo ayaa waxa waaye sanad Baydhabo ayaa sanadka aan soo dhaafnay 2013, 2014kii ayuu xarig jaray madaxtooyadii ugu fiicneed.
In madaxtooye dhisay iyo in ay caasimaddu meel kale tahay waa kala labo, mudane Cabdulbaari.
Caasimadii waxa waaye 11 sano waxaan macnaha alaa ay xaal qorshaheeda iyo programkeeda aan la dejinin. Hadda waxa waaye maxaa la dhihi jiray shalay saddex gaabo gobol oo isu tagaan nahay. Haddana Koonfur Galbeed wax walba markaan isku fahmi weynay inaan kala separate noqono, maamul gaar ah aan noqono.
Wax gobolka heshiis ku yahay waay. Cabdicasiisna wax badan ayaa uu sugaya ayay ahayd inaan arrintaa qabsanayso.
Way Cabdulbaariow, ma laga yaabaa inaad un arrintan ama aad Koonfur Galbeed culays ku saareysaan oo aada saami kaga rabtaan, dabcan aad tabanaysaan noqon kara, ama aad dowladda dhexe aada kaga rabtaan in ay wax idinka goyso?
Xaqiiqdii dowladda dhexa iyadu waxaa horta complicate ku noqday saddex gobol oo isu tagay oo awooddaas leh oo dowladaha caalamka ee ictiraaf ka raadsanaya ayaa, maxaa la jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa la jiray, culeysyo badan kaga yimid. Waxa waaye hadda dowladda federaalka, sida oo wasiirka dekedaha iyo maxaa la jiray uu sheegay ayaan dhaweyd markii Laascaanood la joogay, hal gobol hataa maxaa la jiray in maamulkiisa loo madax baneeyo. Fikirkaas dowladda waa qabtaa, taasayaan annagana ku qanacsannahay in oo adeega dowladnimada loo daadajiyo shacabka, horumarkooda, waxbarashadooda iyo amnigooda iyo environment nadiif ah inay helaan. Calaa ay xaal maamul oo ku khaas ah oo dowladda federaalka, maxaa la jiray, iyadan ay raalli kaga tahay ayaan rabnaa annagu. Hadda kadib Koonfur Galbeed inaan wax isugu jiraan qorshaheenan ma aha, siyaasadnaga nagama aha. Barnaamijkan barnaamij odayaalka oo dhaqanka oo marjaca ah iyo aqoon-yahanada kulle waxa ay macnaha wax shaksiyaad wata ma ah, waxa gobolka oo dhanba intiisa ay isku raacsan yihiin waay.
Waa waxaad ka wada shaqayseen dhaqan iyo aqoon-yahanba.
Dhaqan iyo aqoon-yahanba waxaan isku raacsannahay waaye in aan Doy Shabeelle ay aheen, maxaa la jiray, dowladda federaalka aan ictiraaf ugu raadsano, dadkeena iyo deegaankeena aan u adeegno.
Way maxaa idiin diidan in adigoo Cabdulbaari ah oo hadda ii sheegay inaad madaxweynaha la doortay ee Doy Shabeelle State tahay, inaad Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo cidda kale tartamaysa kula tartantaan oo Koonfur Galbeed is wadata aad madax ka noqoto? Maxaa ku diidan inta aad maamul yaroo ama hal gobola ama haddaba laga yaabo in caqabadu ku noqdo bulshada aad tunka saaran lahayd, Cabdulbaari?
Xaqiiqdii arrinta federalismga waxa waaye, maxaa la jiray, 2007kii Nairobi oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu dhisay ayaa waxay ahayd in maamulka loo daadajiyo shacabka. Sidaa darteed Koonfur Galbeed sedbursi bay ku dhisan tahay. Maxaa la dhihi jiray?
Yaa sad bursanaya?
Sedbursi waxa waaye, maxaa la jiray, Digil iyo Mirifle iyo maxaa la jiray Dir iyo qabaa'ilo badan ayaa degan. Waxaan Mirifle ka ahayn inta kale waxa waaye waa ku dulman yihiin. Sida qabaa'ilada ugu badan oo maxaa la jiray aada u dulman qabaa'ilada kasoo jeeda Doy Shabeelle waaye. Calaa ay xaal intaasna garaawasho waa ka bixin waayeen walaalaha Mirifle. Sidaa darteed haddana Cabdicasiis 4 sano iyadoo mandatekiisa ahaa ayuu 7 sano marayaa. Sidaa darteed marka calaa ay xaal dowladdii Maxamed Siyaad Barre lama rideen.
Kuwa aad rabtaan inaad aqoonsadaan baa toddobadaas u aqoonsan Soomaaliya madaxweyneha.
Maya, ma dowladda federaalka waxa waaye hal sanay mar ugu dartay, mar labaadna waxa waaye baarlamaankiisii ayuu hal sano ku darsaday, sanadka kalena baadil ayuu ku joogaa.
Inta kale ayaa ugu daray?
Sanadkii afraad oo sideedaad haddana waxa waaye galayna wuxuu rabaa inuu macnaha doorashadii maruursado.
Soo dowladda dhexe kuma aqoonsano, kulama socoto sidaas?
Dowladda dhexa shirkii ugu dambeeyey oo Zoomka ay galeen waxaa lagu amray in uu macnaha golaha deegaankana uu macnaha doorasho uu qabto. Ayagana waxa waaye saddexdii maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay macnaha doorasho oo maxaa la jiray waqtigooda dhammaaday ay dib u qabtaan. Intiina waxa waaye, maxaa la jiray, xoogaa dowladda federaalkaba inay macnaha calaa ay xaal ay ku cagajiidayaan ayaanu aragnay. Annagu maamul ahaan waxaanu go'aansanay inaan dowladda federaalka ah golaha deegaanka doorashooyinka aan kala shaqeyno, hamiga oo golaha macnaha xukuumadda dan qaran, macnaha juhdiga oo Xamar horumarkii ay sameysay inaan annagana Doy Shabeelle aan macnaha golaha deegaanka iyo dowladnimada ilaa iyo dowladda federaalka aan kula shaqeyno ayaanu aaminsannahay.
Way ma jiraa maamulkaagu meel ka mida Doy Shabeellada aada magacyada wadataan, meel ka mida ama degmo ka mida ama tuulo ka mida ama magaalo ka midaba oo aad haysataan oo ka talisaan, ma jiraan?
Xaqiiqdii horta waxaa waaye Doy Shabeelle waxa joogo ciidamada iyo maxaa la jiray shacabka iyo maxaa la jiray waxa joogo waa reer macnaha Doy Shabeelle. Xaqiiqdii magaclay Koonfur Galbeed ugu tirsan tahay. Koonfur Galbeed ma aysan soo dhaafin Baydhabo iyo Xudur. Maamul ahaan magac unbay ugu tirsan tahay maahane golaha deegaanka iyo wax walbaba Baydhabo ay ku shaqeeyaan. Koonfur Galbeed wax hadda Cabdicasiis oo ilaa markii laga reebo Saldhigga booliiska oo Wanlaweyn oo xoogaa taliye iyo afar ciidan ah uu joogo iyo 17 qof oo Baraaba jooga oo ciidan ah haddii laga reebo, wax kaloo Koonfur Galbeed oo hadda Doy Shabeelle ka jooga ma jirto.
Laakiin Cabdilbaari, haddii adigu aadan tegi karin oo aadan markana shir ku qaban karin oo aadan maamulkaaga xafiisyo uga furi karin, Baraawana aadan ku qaban karin, Diinsoorna aadan ku qaban karin, degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoosena ay la mid yihiin, ma inaad magac Doy Shabeelle la yidhaahdo Nairobi iyo kolba meelihii kale aad tagto aad ka sheegato ayaa macno gaara kuu sameynaya?
Aniga bishan oo maxaa la jiray 12aad ayaa maxaa la jiray dowladdan Doy Shabeelle madaxweynaheeda iyo golaheeda baarlamaanka ayaa guddoomiyaheeda baarlamaanka lagu dhawaaqay. Inta hadda waxaan u joognaa inaan internationalka iyo maxaa la jiray hay-adaha caalamiga ka gadno inaan maamul cusub nahay ayaan u joognaa. Gudahana waa tagi doonaa. Waxa na soo dhaweynayana shacabkeena iyo ciidamadeena iyo maxaa la jiray bulshadeena ayaa na soo dhaweyneysa, ayagiyaa gacmo furan nagu soo dhaweynaya. Cid hadda waxa weeye maamulka Doy Shabeelle madaxdiisii ay ahaa golaha deegaanka iyo dadkoo dhan ayaa noo caaban, waana tagi doonaa insha Allah. Wax hadda walwal ah kama jiro inaan deegaanka tagno.
Oo aada maamulkaaga geyso.
Maamulkayga meesha inaan geeyo wax hadda celin kara ma jiro.
Dowladda dhexe fadhi ma la yeelateen oo ma la kulanteen, hadday noqon lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, iyo hadday madaxda sare ee dowladda noqon lahayd?
Xaqiiqdii waxa waaye maxaa la jiray alaa ay xaal wixii rabitaankeena ah annagu waxa waaye xiriir oo macnaha dhinaca oo maxaa la jiray ayaan warqadaan isu dhaafsanay. Arrintaasay kolley dowladdii codsi aan u dirsanay. Codsigeenana waxa waaye arrimahan Somaliland iyo caleemasaarkii Waqooyi Bari ayaa kusoo aaday iyo holiday. Marka insha Allahu dowladda waxaan ka sugaynaa inay jawaab oo soo dhaweyna ayna siiso ayaan ka rajaysannahay.
Yaad ka rajaynaysaa. Meeqa qabiil baa maamulkaaga ku midaysa?
Maamulkayga waxa waaye alaa ay xaal gobolka
Markii laga yimaado dhulka, marka laga yimaado.
Doy Shabeelle waxa waaye qabaa'ilada ugu badan ayaa Soomaali ayaa degta. Digil iyo Dir iyo Hawiye iyo Daarood intaba waa degan yahay. Soomaali inteeda ka kooban tahay oo qabaa'ilada ah waa wada degan yihiin.
Marka shantii qabiil ee Soomaalida waa degaan.
Shanta qabiil oo Soomaalida waa degaan. Intoodan waxaan isku raacsannahay in aan maamul oo maxaa la jiray ka madax bannaan Koonfur Galbeed aan maxaa la jiray dowladda federaalka aqoonsi ugu samaysano, wax oo wada tashi iyo heshiis lagu wada yahay waaye.
Isku dhac bulsho inuu maamulkaaga abuuro ma ka baqaysaa oo Koonfur Galbeed iyo maamulkaaga dhexdiisa?
Xaqiiqdii maamulka Koonfur Galbeed magac ahaan unbaa ugu tirsanay maahine 11-ka sano ay dowladda maxaa la jiray Koonfur Galbeed ay jirto wax ciidan ah iyo wax hadda maamul ahoo jira oo gobolka ka joogo ma jira. Diinsoora ugu dambeysay ayaan dhaweyta markaan maamulkan Doy Shabeelle ku dhaqnay ku dhawaaqnay ayuu wafdi oo madaxweynaha ayaa Cabdicasiis ayaa yimid. Annagana waxaan u sheegnay laba maamul oo is ixtiraama inaan noqono si aan dhiig daadanin inaan u kala baxno. Maahina waxa waye wax Koonfur Galbeed oo hadda Doy Shabeelle deegaanada iyo dadka ay ka joogaan ma jiraan.
Marka hadda kala gurasho ma rabtaa?
Hadda kala gurasho ayaa jirta hadda. Marka maalmihiin oo aan soo dhaafnay ayaa waxa weeye degmada Afgooye wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga ayaa halkaasi waxa waye seminaar u joogay. Calaa hal Baydhabo ilaa Xudur ayaa ugu baahan inay seminaaro ku qabsadaan. Degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda maamul ayuu leeyahay Doy Shabeelle la yiraahdo. Calaa ay xaal madaxdiisii iyo dadkiisana hadda sidii madaxda usoo dhaweyn lahaayeen degmada Afgooye ay ugu soo dhawaan lahaan ayay ka shaqeynayaan. Waxaan si maxaa la dhihi jiray salmi ah oo nabadgelya aan u dhihi lahaa in Koonfur Galbeed si nabad ah aan u kala gurano. Maxaa la jiray ciidamada horarka oo maxaa la jiray amni darada ku ridaya sida Wanlaweyn oo kale inuu macnaha Baydhabo uu ku celiyo, maamulkan uu ixtiraamo oo Cabdicasiis isagana waxa waye mandatekiisa ka dhacay uu raadsado. Maamulkana maamul curdan ee waaye. Dowladda federaalkana insha Allah waa aqoonsi waa ka helayaa. Laba maamuloo dirisoo ixtiraama sida maamulada kale inuu macnaha noo ixtiraamo ayaan maxaa la jiray aad aan macnaha fariintayda u gaarsiinayaa dowladda Koonfur Galbeed.
Marka waxa ugu dambeeya ad higsanaysaan waa inaad maamul Koonfur Galbeed la mida oo ay daris yihiin noqotaan.
Aqoonsiga dowladda federaalka naga dhiman maahayna, inta kale annagu waxa waaye xataa waa dhisan yihiin golaha wasiirada iyo maxaa la jiray ayaa waqti dhow ayagana insha Allahu soo ayaan macnaha ayaan soo daayin doonaa golaha wasiirada oo maxaa la jiray ilaa iyo 15 wasiir ka kooban, in ka badan ilaa iyo 20na ay gaari karaan iyo wasiirada ku-xigeenadooda.
Wixiina waa dhisateen.
Marka insha Allahu ayagana waa ku dowladda qeybteeda dambe inaan dhammaystirno ayaan qorsheynaynaa. Waa maamul ayaan jirnaa, aqoonsina waxa waaye dowladda federaalka ayaan ugu fadhinaa.
Aha, aad ka sugaysaan.
Teeda kale dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh, annagu waxa waaye Doy Shabeelle waxaa taala 33 cod. 33daas cod 26 waqtigii Farmaajo doorashadii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu doortay magaalada Baraawo. Afar codna waxay taallaa Diinsoor. Saddex sanatarna waxa waaye ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo galaan.
Codadka ayaad u haysaan.
Total 33 cod ayaan uxaynaa madaxweynaha oo maxaa la jiray calaa ayi xaal Xasan inaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabnaa 33daas cod inaan asaga mar laba mar saddexaad dib ugu soo celino insha Allahu, asagana inuu nagala shaqeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaan rajaynayna.
Marka ma Xasan baad rabtaan ku darsataan mise inaad cid kale ku dartaan rabtaan? Ma laga yaabaa inay kuwo kale idin dhaami lahaayeen oo hadda banaanka jooga oo aad ku darsan lahaydeen?
Xaqiiqda annaga hadda waxa danaha isku kala jiro oo maxaa la jiray annagana aqoonsi ka rabna dowladda federaalka waay, ayadii inaan macnaha aan ku macnaha xildhibaanada kasoo baxay deegaan.
Marka ma dowladda federaalka oo Xasan iyo Xamse uun ay hogaaminayaan baad aqoonsi ka rabtaan mise dowladda federaalka oo ay cid walba hogaamin kartaad ka rabtaan?
Annagu hadda dowladda federaalka oo hadda oo maxaa la jiray xukuumadda waktigeedana dhiman yahay ayaan sida ugu dhaqsiya mandatekeeda harsan yahay ayaan jecelnahay inay aqoonsi deg deg ah ina siiyaan.
Aha, mandate-ka hadda haysa. Waa hagaag. Arrimaha abaaraha ayaad ii sheegtay inaad jeceshahay inaad wax ka tidhaahdo. Bal ka warran arrintaas.
Aad aad iyo aad waxa waaye deegaanada Doy Shabeelle waxaa ka jira abaaro aada u ba'an. Dhammaan qurbo joogta iyo ganacsatada Doy Shabeelle waxaan si diiran ugu codsanayaa inay dadka siday u kala daran yihiin ay usoo gurmadaan, arrimaha abaaraha wax badan ay ka qabtaan oo bulshadaas waxa waaye maxaa la jiray oo IDP da oo qaarkood waxa waaye magaalooyinka sida oo maxaa la jiray Baraawo iyo Qoryooley iyo Afgooy nawaaxigeeda ilaa iyo hareeraha Banaadir oo maxaa la jiray barakacyaasha ku ah inay usoo gurmadaan shacabka Doy Shabeelle, ayaga aayahooda ku tashadaan, ganacsata iyo qurbo joog dhammaantooda waa inay bulshadaasi abaaraha Ilaahay baa ka bixin karo insha Allahu ilaa madar ay ka helayaan inay usoo gurmadaan ayaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Marka gobollada dhan way ka jirtaa abaartaasi mise waa meelo gaar ay si gaar uga sii jirtaa?
Xaqiiqdii waxa waaye sanadkan dhulka waxa waaye webigana waxa waaye biyo la'aan weeye, roobabkana waxa waaye waqtigii oo deerta ha roobabkiina weli ma aysan da'in, waqtigoodiina waa xoogaa waa la dhaafay.
Marka dhulka webiga Shabeella maraya.
Sidaa darteed waa in shacabkii awalba beeraley iyo wax soo saar oo ahaa, hadduu webigiina ka guray beerihiina wax soo saar badan ay hadda roobkiina aanan jirin, waxaan jeclaan lahaa dadkooda qurbo joogta iyo ganacsatada inay u gurmadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca amniga bal ka waran hadda amniga.
Xaqiiqdii waxa waaye
Dagaalo badan baa gudaha ka dhacay, meelo kala duwan bay ka dhaceen oo gudaha dalka ah. Maxaad kala socotaa dagaaladaas iyo dib u xoreynta waddanka?
Xaqiiqdii waxa waaye dagaalada hadda maanta ugu badan nimanka nabaddiidka ah waaye. Nimanka nabaddiidka ana waxa waaye maxaa la jiray mar waliba dalkan dowladnimadiisii iyo horumarkiisii ayay aada macnaha maxaa la jiray iyaga cadow ku yihiin. Marka insha Allahu meel alle meeshii ay joogaan dowladda federaalka annaga waxaan ka codsanaynaa in macawisley oo Doy Shabeelle u khaas ah inaad macnaha garab nagu siiyaan sidii nimanka nabaddiidka ah sida Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo ilaa iyo Kuunyo Barow, dhulkaasoo dhan calaayaha nimanka nabaddiidka joogo sidii dhalinyaro caaban ayaanu haynaa oo diyaar u ah.
Marka Sablaale iyo Kunturwaare iyo maxay idinka haystaan idinka hadda dhulka aad sheeganaysaan?
Iyo maxaa la jiray dhulka u dhexeeya Diinsoor ilaa iyo Buulofalay iyo dhulkaas oo dhan ay joogaan nimanka tabar hore ma hayaan, sidii hore maaha. Waxaan jeclaan lahaa in macawisley oo deegaanka ah iyo ciidamada oo dowladda oo iskaashanaya inaan macnaha maxaa la jiray dowladda garab nagu siiso Nimankaasi sidaan usoo afjari lahayn deegaanada Doy Shabeelle State.
Aad baa umahadsan tahay. Shacabkaaga maxaad odhanay?
Shacabkayga dhammaan waxaan leeyahay guusha waa dhowdahay. Internationalka iyo dowladda federaalkaba inayna aqoonsadaan ayaa, maxaa la jiray, rajayneynaa. Waa in taageerada Doy Shabeelle hiil iyo hooba ay garab istaagaan oo waxaa waaye aayahooda ka tashadaan, caruurtooda mustaqbalkooda waxay ku xiran tahay Doy Shabeelle oo ay garab istaagaan. Waana mahadsantihiinaan leeyahay.
Way Cabdicasiis, intii aad maamulka ku dhawaaqdeen wax xiriir ma idinla soo sameeyey?
Xaqiiqdii waxaa waye gole wasiiradiisa uu iisoo diray waa jiraan, laakiin anigu waxaan ku adkaysanay laba maamuloo is ixtiraamo iyo fariin waxaan u faray xeebtan dheer oo Doy Shabeelle oo maxaa la jiray Shabeellaha Hoose in aan deked free port aan siiyo without condition oo wax canshuur aan laga qaadaynin. Intaasaan u hayaa. Waa inuu dowladda Doy Shabeelle dhinaciisa ka aqoonsadaa laba maamuloo is ixtiraama.
Hadduu si toos ama kula soo xiriiro ama uu diyaar u noqdo in tabasho aad qabto uu xaliyo, ma ka aqbalaysaa, ma u tagaysaa, ma tabashadaas ma ka qancaysaa?
Xaqiiqdii asagaaba waxa waaye mandate haysanin. Calaa ay xaal waxaan jeclaan lahaa in asagana uu, maxaa la jiray, hadduu soo noqonayo haddii kale bulshadii doorasho u qabto oo Bay iyo Bakool ayagii ay macnaha culeyska uu macnaha oo macnaha mandate la-aanta dhibaatada haysato inuu arrimahaas wax ka qabto. Tan Doy Shabeellena waxa waaye maamul deris oo wanaagsan intaas inuu ku arko ayaan ka rajaynayaa. Wax hadda oo xiriir ahoo arrimaha Doy Shabeelle iyo Koonfur Galbeed inaan isku mid ahaanayn in kale wax wada hadal ahoo ka furan ma jiro. Aniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo golaha wakiilada inta waxaan isku qabnaa, dastuurkeenana uu qabaa in Doy Shabeelle maamul jiro maamulada kusoo biiray oo dalka inuu noqdo ayaa go-aankeenu yahay.
Marka maamulkii Waqooyi Bari ku xigi lahaa baad?
Maamulkii Waqooyi Bari ku xigi lahaa ayaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya Cabdilbaari, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya.
Haddii aad adaa mudan, walaal.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa wareysigan aan la lahaa Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan oo igu soo booqday stuudiyaha SSTV ee magaalada Nairobi, noona sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleed cusub oo lagu magacaabo Doy Shabeelle State of Somalia, oo dabcan Shabeellada Hoose iyo degmada Diinsoor ka koobnaan doono sida uu sheegay. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.